Anigoo ah Korneyl Ciid Cabdi Xasan, waxaan shacabka deegaanka u sheegayaa inaan dhisnay xisbi magaciisu yahay Somali Liberation Front. Ujeedooyinka loogu baahday xisbigan waxa weeyaan ka samata bixinta shacabka deegaanka dhibaatada ku habsatay, guud ahaan inaan dalka ka samata bixino dowladda Abiy Axmed ee faashistiga ah iyo midda uu deegaanka xoogga ku military ku keenay. Ururka sida magaciisa ka muuqata waa urur ka turjumaya dhammaan deegaanka Soomaalida, qaab dhismeedkiisa 93da degmo, 11ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo oo aan ku leenahay taageerayaal badan iyo xubno noo jooga aan ka dhisnay ilaa iyo heer tuulo. Waxaa kale oo aan taageerayaal badan ku leenahay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, qaab dhismeedkiisuna ka jira. Ururkan waa urur aaminsan nidaamka federaalisimka qoomiga ah, una taagan danaha shacabka Soomaalida, lana xisaabtami doona dowladda faashistiga Abiy Axmed dhibaatada deegaanka ka geysatay. Dhinaca kale, waxaan cambaaraynaynaa dowladda Abiy Axmed xasuuqa iyo isirsifaynta aan adduunka lagu arag ee u geysatay shacabka Tigrayga ee gaajada iyo kufsiga hubka ahaanta ugu adeegsaday. Waxaan soo dhaweynaynaa heshiiska ay wada galeen ciidanka xoreynta Oromiya iyo TPLF. Baaqan waxaa idinla wadaagaya anigoo ah guddoomiyaha xisbiga xoreynta shacabka Soomaalida, Korneyl Ciid Cabdi Xasan.